Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogo dheeraada oo ka soo baxaya geerida hogaamiyaashii dagaalamayaasha Al-Shabaab, ninka lagu magacaabi jiray Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo waayihii dambeba dhulyaal la ahaa xanuun ka haleelay dhanka caloosha iyo sidoo kale bogga. Axmed Diiriye ayaa muddo waxa uu soo ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab kadib markii uu bedelay Axmed Godane oo isaga lagu dilay duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn. Axmed Diiriye waayihii lasoo dhaafayba waxa uu ahaa dhulyaal aan si weyn u talin, islamarkaana keliya magac ahaan u ah amiirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo muujinaya in hadda uu geeriyooday, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan geeridiisa iyo waxa sababay. Waxayna tani ka mid tahay dharbaaxooyinka maalmihii lasoo dhaafay ku dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira geerida Axmed Godane iyo sidoo kale wararka ka soo baxaya inta badan xogaha ay soo gudbinayaan iyo dowladda federaalk Soomaaliya qaabka ay uga hadashay geerida Axmed Diiriye Abu Cubayda oo si weyn looga hadalhayo gudaha dalka. NISA hay-addani waxay xoog kula wareegtay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu arkayaa gudaha garoonka Aadan Cadde ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maraya, islamarkaana gudaha u gelaya meel aan sharci ahaan la ogolayn in hay-addu ay si toosa uga howlgasho. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ayaana si adag arrintan uga hadlay, iyadoo lagu kala cararay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalihii u qaabilsanaa dhanka amniguna ay sheegeen ammaanku in farahooda uu ka baxay oo aan wax dambe laga weydiin karin. Tigreeguna waxay beeniyeen in ciidamadii Eritrea ay gebi ahaanba isaga baxeen gobolkooda dhaca waqooyiga Itoobiya. Saraakiil ka tirsan TPLF ayaana waxay si toosa u sheegeen in weli magaalooyin waaweyn oo Shire ay ka mid tahay ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Eritrea, ayna halkaas dadka ku dhibaataynaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya geerida hogaamiyihii dagaalamayaasha Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye oo ku magac dheer ama loo yaqaan Abu Cubayda. Ilo sirdoon iyo xubno la shaqeeya hay-ado reer galbeed ayaa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan inuu geeriyooday hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Diiriye oo ku magac dheeraa Abu Cubayda. Waxaana xubnahani ay sheegeen in si weyn layskula dhex marayo in uu geeriyooday hogaamiyihii dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo soo hogaaminayay dagaalamayaasha. Inkasta oo warkiisa xubnaha laga soo xigtay warkooda qoraal ahaan ay si toos ah u baahiyeen, haddana ay ku sheegeen inay yihiin warar aan la hubin. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadani sheegeen in si weyn loogu adkaysanayo inuu geeriyooday Axmed Diiriye Abu Cubayda, hogaamiyihii Al-Shabaab, islamarkaana ay dagaalamayaasha Al-Shabaab leeyihiin kulan deg deg ah oo arrintaas ay uga arrinsanayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku cimaamadaan cidda beddelaysa. Waxaa dhowaan duqayn lagu dilay ninka u sharxanaa islamarkaana loo arkayey in uu bedeli karo hogaamiyaha Al-Shabaab, taas oo si weyn arrintani ay u saamaysay xaaladda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay hadda ka fakarayaan cidda beddelaya. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Axmed Diiriye? Axmed Diiriye Abu Cubayda waxaa la sheegay wakhtigiisa ugu badan inuu ku soo qaatay dhanka gobolka waqooyi bari ee Kenya. Waxaa lagu yaqaanaa in uu ka soo jeedo beesha inta badan noqoto hoggaanka Al-Shabaab, waana beesha Direed, isagoo ah jifo ka dhashay jifo ka tirsan beeshaasi. Waxaa la sheegay ninkan in waayihii dambeba uu xanuunsanayay cudur ka haleelay dhanka bogga iyo sidoo kale caloosha. Waxaana la sheegay sida ilahan ay sheegeen, islamarkaana ay iyagu hadalka u dhigeen oo ku warrameen, in waayihii lasoo dhaafayba uu ku sugnaa kuna xanuunsanayay degmada Jilib oo 70 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo marka juquraafi ahaan waqooyiga laga eego. Waxaa si weyn loo hadalhayay ninkan iyo xanuunkiisa. Dhowr jeer ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ninkan uu si weyn u xanuunsanayo, waayihii dambena uu ahaa dhulyaal, islamarkaana uusan ahayn hogaamiyaha rasmiga ah ee hadda bixiya awaamirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse waxaa jira xubno kala duwan oo ka mid a kuwa ugu sarsareeya Al-Shabaab oo awaamirta siyaabo kala duwan u bixinayay. Al-Shabaab ayaa golahooda shuuradu waxay leeyihiin shirar gaargaar ah, iyadoon weli aan la xaqiijin dhimashada hogaamiyahooda. Mana jirto war kale oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya marka laga reebay in dowladdu ay kol hore shaacisay in uu xanuunsan yahay Abu Cubayda.
Marar dhowrana ay shaacisay in uu geeriyooday. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda oo loo yaqaan Axmed Diiriye ma aha markii ugu horreysay ee la shaaciyo in uu geeriyooday, waxaase ay noqonaysaa markii labaad oo si toos ah loo sheego in uu geeriyooday xanuun ka haleelay dhanka bogga. Dhinacyada qaybtooda oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka mid tahay ayaana ku warantay in xanuunka kansarku uu haleelay hogaamiyaha Al-Shabaab. Haddii uu warkan run noqdo, waa ninkii saddexaad oo amiir u noqda Al-Shabaab oo si toosa geeriyooda marka la fiiriyo Aadan Xaashi Cayrow iyo sidoo kale Axmed Godane oo labaduba ciidanka Maraykanka diyaaradahoodu ay duqeyn ku dileen. Waxaase Abu Cubayda uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo Al-Shabaaba oo si iskiisa u geeriyooda ama xanuun haleelay u geeriyooda, iyadoo aysan beegsan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka ama uusan ku dhiman dagaal toosa oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen goobaha Al-Shabaabku ay hadda ku sugan yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisana waxay si toosa gudaha ugu galeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee hoostaga Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegay in amarkaa lagu galay gudaha garoonka Aadan Cadde, sida ay ku doodeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, uusan waxba ka ogeyn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Ciidamadan marka ay gudaha garoonka u galeen kama aysan warqabin haweeneyda ah taliyaha ciidamada NISA ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si weyn isha loogu hayay haweeneydan iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayso. Waxayse u muuqatay in si weyn ay jaahil uga tahay waxa ka socda gudaha garoonka Aadan Cadde, ayna garan la'dahay cidda bixisay amarka ciidamadan ay gudaha garoonka ku galeen. Marka ay galeenba waxay howlgal ka dhigeen guud ahaanba shaqaalihii joogay gudaha garoonka ee dhanka ammaan ka qaabilsanaa iyo ciidamadii ka howlgelayay gudaha garoonka. Sidoo kale waaxda garoonka Aadan Cadde ee taliska NISA ayay howlgab ka dhigeen, iyagoo ku amray dhinacyada ku sugnaa halkaas inaysan qaadi karin wax tillaabo ah oo xitaa saraakiisha iyaga ka sarraysa aysan wargelin karin. Mahad Salaad ayaa laga dalbaday in hay-adda NISO wax ka qabto, islamarkaana isku dhexyaaca dhanka amniga ee dalka ay geliyeen wax badan laga bedelo. Garoonka ayaana saacado kooban waxa uu u xayirnaa ciidamadan ka tirsan kuwa NISA. Ilaa iyo haddana dowladda federaalk Soomaaliya wax go'aana iyo wax war ah kama aysan soo saarin, marka laga reebo inay sheegtay in Mahad Salaad uusan arrintaas waxba ka ogeyn. Kooxda Tigreega oo waayihii dambe la dirirayay dowladda federaalka Itoobiyana waxay markan heshiis ay la galeen dowladda Itoobiya kadib beeniyeen in ciidamada Eritrea ay isaga baxeen gobolka waqooyiga dhaca ee Tigre. Ciidamada waddanka Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaana saraakiisha dhexdhexaadka ay sheegeen ee Midowga Afrika ka socda in gebi ahaanba meesha laga saaray ciidamada Eritrea ayna isaga baxeen waddanka Itoobiya. Balse war ay soo saareen jabhadda TPLF oo heshiis la gashay dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegeen in weli ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigre. Sawirro ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen inay yihiin ciidamada Eritrea oo ku sugan bartanka gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Shire oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.